Gobolkan maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Wax weeyaan xagee xag wax weeyaan meel aan u caragi ma jirto. Nimankan walaalaheen iyo innaga oo isla Gaalkacyaa waxba igama dhexeeya, ismana dirirayno, laakiin Xasan baa inala diriraya. Wuxuuna leeyahay madaxweynihii dalkaan ahay, ciidanka dastuurkana waxaa ku jira ciidanka dalka in uu tuulo walba iyo degmo walba uu tagaa oo ka taliyaa. Ninka halka madaxweynaha ka ahana wuxuu leeyahay ha ka yaabin, innaga oon heshiis ba ahayn, wax ciidanoo kaa socda adiga ii iman maayo. Boosaaso iyo Garowe iyo waa lagu kala baxay, cuqaladoodii baa shaqaysay, dadkii magaalada lahaa baa shaqeeyey, odayaashii iyo ismadii baa shaqeeyey. Airportkaa wiil baa ka soo degay, haa, halkaas uu galay, diyaarado iyo howla waa loo soo daadayaa. Waxaa la rabaa dadka odayaasha ah, balaayadu af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wiilka waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa inaadeerkeen, wax walba baynu nahay. Waxa inoo muuqda way u muuqdaan. Waxaa la rabaa in wiilkaa iyo wiilasha wiilkaa aanu tagno oo innaga odayaasha iyo culimada iyo cuqalada aanu tagno. Away annaga ismadan weyn, aaway annaga dadkii koofiyadaha noo qabay ma dadka annaga ah aabbo iyo bahalkooda xaggay jiraan? Goormay shaqaynayaan haddayna maantoo kala shaqayna? War walaahi baan dhakhtar furnaanayn, oon madrasa furnaanayn, oon hotel furnaanaynin, oon dukaan furnaanaynin hadday qash tidhaahdo qash. Waxaa la rabaa caqli baa la rabaa. War dadkii dadkii u talin jiray awow? War magaalada yaale, war wiilasha ha loo tago, maamulkana ha loo tago, maamulkana ha loo tago. Bala aan joogin xabad yaan lagu ridin oo yaanan lagu durbaantumin oo Ilaahay ha looga baqa ha la yidhaahdo. Wiilkaana ha la yidhaahdo keligaa baa tahay, dhibaato uma baahniyo. Haddaad Xasan u adeegaysid, Xasan meeshuu ka taliya aad. Haddaadan aadaynin, raggaagii Boosaasaa lagu qutuduunsaday, og aad Boosaaso annagaanu qutuduunsanay. Yaa dhahaya? War yaa dhahaya? Away yaa dhahaya? Away dadkii dadka dhalay oo odayga u ahaa? Hawshaasi galabta hadday dhaafto, berriyayna dhaafa. Wiilkaas hadduu diido, hadda waxa weeyaan geed ku gaaru ka noqonaya, waana yeelayaa, ma diiday. Kuwa halka jooga ha loo tago, meel walba ha la yidhaahdo: waryaa, war magaaladiinaad gubaysaan iyo shacabkiinaad gubaysaan. Dadka Facebooka iyo dhalinyarada ku shaqaynayana, waryaan dabna la gelin. Qof walba waxaad ogaataa, nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i idman an yuxadida bikulli maa samic. Waxaan jirin yaan loo shaakinin, dhibaatadu qadar aysan ahayn yaan laga weynaynin. Dhib wuu jiraa, laakiin yaan laga sii badinin. Maamulka iyo saraakiishu inay aadaan waxaa ka mudan odayaashu inay aadaan. Anu kulli diyaar maahay haddii la aadayo, qofka ugu horeeya aadaya ahay. Laakiin caqli magaalada guddi bay lahayd, odayaalo nabadgelyada oo dhowr iyo toban ay xaafadda lahayd, culimaa jooga, ismada aan ma arag labadan bilood oo qalaasaha qolada indhood ma saarin nin koofiyad wato isma inaan koofiyado arka mooyaane. Aaway marka, xaggee aadan? Yay isugu yihiin? Yay isugu yihiin? Yay shaarkii koofiyadda u wataan? Haddayna xaaladdu markay adag tahay ummaddooda aynan badbaadinin, maxaa ka galay? Madax baa ishaysata oo madax ishaysata waxba lagama gelin. Berri bay heshiinayaan hadday rabaan, waa inay heshiin doonaan, laakiin hadday intay heshiinayaan inaan annaga laba qudursanin baan rabnaa oo dhibaato naloo geynin. Waxaa rabaa xaggaana in loo tago, xagga loo tago, ka xagga ka sharaxa lala hadlo, qoladaa lala hadlo, xagga lala hadlo. Meesha hadda ninkan uu leeyahay uu soo galo, isagaa waxba loo keenaya laleeyahay oo diyaaraduhu kuu keenayaan. Waxaan leenahay dadku wiilkaa cidda taqaano oo maxaan ku idhahdaa U dhundhulasho taleefonka uu ka qabanayo ama abtiyaala ama adeeraa ama saaxiibbaa. Maanta dhan intaasaan ku celceliyaa. Meel fog baa laga raadin haddaan inta hadda ay dhowdahay aynaan raadinno. Gobolkan maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Wax weeyaan xaggee xag wax weeyaan meel aan u caragi ma jirto. Nimankan walaalaheen iyo innaga oo isla Gaalkacyaa waxba igama dhexeeya, ismana dirirayno, laakiin Xasan baa inala diriraya. Wuxuuna leeyahay madaxweynihii dalkaan ahay, ciidanka dastuurkana waxaa ku jira ciidanka dalka in uu tuulo walba iyo degmo walba uu tagaa oo ka taliyaa. Ninka halka madaxweynaha ka ahana wuxuu leeyahay ha ka yaabin, innaga oon heshiis ba ahayn, wax ciidanoo kaa socda adiga ii iman maayo. Boosaaso iyo Garowe iyo waa lagu kala baxay, cuqaladoodii baa shaqaysay, dadkii magaalada lahaa baa shaqeeyey, odayaashii iyo ismadii baa shaqeeyey. Airportkan wiil baa ka soo degay, xala halkaas uu galay, diyaarado iyo howla waa loo soo daadayaa. Waxaa la rabaa dadka odayaasha ah, balaayadu af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wiilka waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa inadeerkeen, wax walba baynu nahay. Waxa inoo muuqda way u muuqdaan. Waxaa la rabaa in wiilkaa iyo wiilasha wiilkaa aanu tagno oo innaga odayaasha iyo culimada iyo cuqalada aanu tagno. Away annaga ismadan weyn, aaway annaga dadkii koofiyadaha noo qabay ma dadka annaga ah aabbo iyo bahalkooda xaggay jiraan? Goormay shaqaynayaan haddayna maantoo kala shaqayna? War walaahi baan dhakhtar furnaanayn, oon madrasa furnaanayn, oon hotel furnaanaynin, oon dukaan furnaanaynin hadday qash tidhaahdo qash. Waxaa la rabaa caqli baa la rabaa. War dadka dadkii u talin jiray awow? War magaalada yaale, war wiilasha ha loo tago, maamulkana ha loo tago, maamulkana ha loo tago. Bala aan joogin xabad yaan lagu ridin oo yaanan lagu durbaantumin oo Ilaahay ha looga baqa ha la yidhaahdo. Wiilkaana ha la yidhaahdo keligaa baa tahay, dhibaato uma baahniyo. Haddaad Xasan u adeegaysid, Xasan meeshuu ka taliya aad. Haddaadan aadaynin, raggaagii Boosaasaa lagu qududuunsaday, og aad Boosaaso, annagaanu qududuunsanay. Yaa dhahaya? War yaa dhahaya? Away yaa dhahaya? Away dadkii dadka dhalay oo odayga u ahaa? Hawshaasi galabta hadday dhaafto, berriyayna dhaafa. Wiilkaas hadduu diido, hadda waxa weeyaan geed ku gaaro waa ka noqonayaa, waana yeelayaa, ma diiday. Kuwa halka jooga ha loo tago, meel walba ha la yidhaahdo: waryaa, war magaaladiinaad gubaysaan iyo shacabkiinaad gubaysaan. Dadka Facebooka iyo dhalinyarada ku shaqaynayana, waryaan dabna la gelin. Qof walba waxaad ogaataa, Nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i idman an yuxadida bikulli maa samic. Waxaan jirin yaan loo shaakinin, dhibaatadu qadar aysan ahayn yaan laga weynaynin. Dhib wuu jiraa, laakiin yaan laga sii badinin. Maamulka iyo saraakiishu inay aadaan waxaa ka mudan odayaashu inay aadaan. Anu kulli diyaar maahay haddii la aaday, qofka ugu horeeya aadaya ahay, laakiin caqli magaalada guddi leeyahay, odayaalo nabadgelyada oo dhowr iyo toban ay xaafadda lahayd, culimaa jooga, ismada aan ma arag labadan bilood oo qalaasaha labadaa indhood ma saarin nin koofiyad wato isma inaan koofiyado arka mooyaane. Aaway marka xaggee aadeen? Yay isugu yihiin? Yay isugu yihiin? Yay shaarkii koofiyadda u wataan? Haddayna xaaladdu markay adag tahay ummaddooda aynan badbaadinin, maxaa ka galay? Madax baa ishaysata oo madax ishaysata waxba lagama gelin. Berri bay heshiinayaan hadday rabaan, waa inay heshiin doonaan, laakiin hadday intay heshiinayaan inaan annagana qudumusanin baan rabnaa oo dhibaato naloo geynin. Waxaa rabaa xaggaana in loo tago, xagga loo tago, ka xagga ka sharaxa lala hadlo.
Qoladaa lala hadlo, xagga lala hadlo. Meesha hadda ninkan uu leeyahay uu soo galo, isagaa waxba loo keenaya laleeyahay oo diyaaraduhu kuu keenayaan. Waxaan leenahay dad wiilkaa cidda taqaano oo maxaan ku idhahdaa u dhanduleesho taleefonka uu ka qabanayo, ama abtiyaana ama adeera ama saaxiibbaa. Maanta dhan intaasaan ku celceliyaa. Meel fog baa laga raadin haddaan inta hadda ay dhowdahay aynaan raadinno.